Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee xaafadda Soomaalida ay degto ee magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa ka codsaday Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka maalmaha lagu jiro fasaxa. Faahfaahinta warkaasi waxaa Cape Town nooga soo diray wariyaheena Maxamed Axmed Siyaad Gelle.
Kusimaha taliyaha booliska ee xaafadda Soomaalidu ay badan tahay ee Bellville oo maanta shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira xagga ammaanka. Andri Vandak oo ah kusimaha taliyaha booliska ee xaafadda Bellville ee ka tirsan magaalada Cape Town ayaa Soomaalida ugu baaqay in laga wada shaqeeyo ammaanka deegaanka, maadaama bisha December ay tahay xilli ay rabshado badani ka dhacaan guud ahaan dalkani Koonfur Afrika.
I am Brigadier Van Dyk, the station commander of police here in Bellville.
Waxaan hadda ku guda jirnaa waqtiga fasaxa. Inta lagu guda jiro waqtigaasna waxaan kordhin doonaa askarta iyo howlgallada si ay u sugaan ammaanka deegaanka, si aan u xaqiijinno ammaanka bulshadeenna. Waxaan kaloo rabnaa in bulshada aan ku wargelinno in ay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka inta xilligan lagu guda jiro, si noogu soo gudbiyaan falal dembiyeedyada, si meelaha ganacsiga ay ammaan u noqdaan sida ugu macquulsan, taasoo dhaqdhaqaaqa ganacsiga qayb weyn ka qaadan karta. Haddii dembiyada ay bataan, waxaa saameyn ay ku yeelan doonaan ganacsiga, waxaana dareemi doonaa in ay yaraadaan dadka halkan yimaada ee wax ka iibsada. Waxaan codsi gaar ah u jeedinayaa bulshada ajaaniibta oo tirada ugu badan ee faras magaalada ganacsiga ku lah oo ay Soomaalidu qayb weyn ka yihiin. Waxaan rabnaa inaan u jeedinno in la xaqiijiyo guud ahaan ammaanka xaafadda ay Soomaalidu caanka ku tahay, islamarkaana ay la shaqeeyaan booliska si looga wada qayb qaato. Taasina mas-uuliyad ayaa naga wada saaran in ay nagala shaqeeyaan.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay Yuusuf Cumar oo ah guddoomiyaha Save Somali Community.
Runtii saad ogtihiinba, Soomaalidu waxay ku nooshahay oo ganacsigeeda ku taallaa magaalada Bellville xarunteeda. Shirkan jaraa-id ujeedada waqtigan kusoo beegta waxay tahay, waxaad ogtihiin waxaa lagu jiraa waqtiyadii Christmaska, dadka Soomaaliduna waa dad ganacsado. Saas daraaddeed muhiimaddu waxay ahayd laba arrimood. Tan koowaad, in Soomaalidu ay ogaato in muhiim ay tahay dhibaata markay kugu timaado in aad kaliya weyga ku faka karto uu yahay xagga sharciga inaad ku xisaabtanto. Tan kaleentoodna waxay ahayd baaq loo jeedinayo dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh Bellville. Waxaan wada ognahay dadka Soomaalidu waa dad ganacsado, waa dad profilekooda aada u fiican yahay. Marka waxaa laga codsanayay inay wada shaqeyn fiican ay muujiyaan, ganacsigooda ay horumariyaan, kuna xisaabtamaan qof kasta oo amba ha naqato dadka waddanka u dhashay amba ha naqato dadka yimiday inay sharciga u siman yihiin, xuquuq simanna ay leeyihiin. Intaas ayuu ahay muhiimadiisu.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.